Masaajidka Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo gabagabeeyey dowr cilmiyeed u socotay labadii bilood ee u dambeysay, qaar labadii bilood ee fasax ahayd. Waxaana kasoo qaybgalay xaflad loo qabtay culimada diinta ee gobolka Cayn, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Horeynba waxaa madasha ka hadlay Cawil Xuseen Maxamed oo ka mid a macalimiinta iyagu wax dhigayay. Sidoo kalena halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Jaamac oo ka mid a culimada diinta ee gobolka Cayn.
Dowladan waxay u qaybsanay dowladaha iyo mid dumar intaba. Dowladda rag waxay ka socotay dhowr masaajid, waxaa kamid ah masaajidka Masaaxibiin. Kutubta lagu qaaday waxay ahayd kutub asaaska islaamka ah oo qofka muslimka ah marna uusan ka maarmaynin barashadeeda iyo tacliimteeda. Alxamdulilaahi, waxaa ka qayb galay dowladda iftitaaxeedii iyo bilowgeedii ardayda xawaaliya 60 baaqiya 86 arday 80 ilaa 60 arday udhaxaysa ayay ahaayeen.
Xafladaas waxaa markaa abaalmarin lagu guddoonsiin doonaa ardaydii soo qaadanaysay daraasaadkaas ama cilmigaas soo baranaysa shareecada islaamka ayaa jawaabis lagu guddoonsiin doonaa biidnillah.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta gobolka Cayn iyo cuqaasha, ugu horeeyo Afweyne Cabdilaahi Axmed, Caaqil Aadan Cali Axdar oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, qaar ka mid a culimada diinta ee gobolka Cayn. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan inay kasoo qayb galaan dowladan diiniga ee kusoo gabagooday masaajidka Saalixudiin ay dhiseen qoyska ilmo Cabdiraabi, islamarkaana iyagu ay bixiyeen kharashaadii ku baxayay xafladan.
Waxaan ugu faraxsanahay inagoo dhibaato badan jirto inuu haddana dadaal badan oo waxbarashada diiniga iyo maadiga uga sameeyo deegaanka. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaalka waxaa iska leh ragga iyo gabdhaha dibadda gudaha jooga u wada. Anigu haddaan afka waalidiinta ku hadlayo, marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhibaatadu iska fara badan tahay gudaha iyo dibadda, laakiin dadku dhammaan maayo. Wax ilaahay idmo cidun baa soo haraysa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa cidda soo hadha inay noqoto iyagoo iyo waaweynba aakhirada dib waxay ku badbaadi lahayd ugu Ilaahayna waafajiyo.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa inaan isbarbar taagno dhallinyarada gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ee waxbaranaysa riir iyo hooba inaan isla dhinac taagno. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin inaad waxbarataan, dantiina ku jirta. Waxaanu doonaynaa marka waxbarataan ee aad ku guulaysataan waxbarashadiina, kuwa suuqa qafladda ku jira inaad gacanta soo qabataan oo keentaan masaajidada iyo mucaamadaha oo diinta aad ku soo xidhaan. Idinkana xilkaasa hadhowda fuulaya ogaada.
Gabagabadii xafladda waxaa jaa-isooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay dowladan cilmiga ee ka socotay masaajidka Saalixudiin ee Buuhoodle ku yaala, waxaana guddoonsiiyey Sheekh Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ah culimada diinta Buuhoodle. Waxaana sheikhu u mahadceliyey qoyska ilmo Cabdiraabi iyagu dhisay masaajidka Saalixudiin ee ku yaala Buuhoodle, islamarkaana dhiirigeliyey ardaydan kana bixiyey kharshiyaadkii intii socotay xafladani.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa markan oo ku xejinaynaa macallimiintii ee waday daraasada oo bixinaysay. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqaynaa macallimiintii ardayda soo abaabulay oo runtii la oran karo abaabulka ardayda waxaa gacan weyn ku lahaa macallimiinta macallimiinta dhiga. Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, tacliinta hala sii wado. Laakiin waxaan doonaya inaan u mahadnaqo dadkii gacanta ka geystay oo masaajidka dadkii dhisay iyo intii kale ee wax ku soo darsatay.
Gabagabadii xafladan ardaydii kasoo qayb gashay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad ee dhammaystay dowradan cilmiga ah. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.